Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dumarka markuu ka hadlayay aad iyo aad ayuu ugu dardaarmay oo wuxuu yidhi: "Alaa fastawsuu binnisaa'i khayraa." War haweenka kheyr u dardaarma. Xataa xaaladihii ugu dambeeyay noloshiisa nebiga haweenka ayuu ka dardaarmayay. Haweenka kheyr u dardaarma oo wax wanaagsan u sameeya oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma. Sidaa darteed waxaa laga rabaa ninku inuu xaaskiisii niyadeedii ilaaliyo, taqalubaadka kale isbabedelka ku dhacay uu ka ilaaliyo. Hooyadii iyadoo uurka leh la furayo, iyadoo uurka leh lala guursanayo, iyadoo uurka leh laga dhaqaaqayo, hadallada ad adag lagu leeyahay, sida xun loo galayo, guryahoodii lagu soo ceerinayo, maaragta caruurtoodii laga qaadanayo, qaylada iyo buuqa iyo dagaalka ay marayaan, ficlan uma qalmaan ee waxay u qalmaan inay helaan qof fahmo marka koowaad xaaladda ay marayaan, marka labaadna siiya taageero nafsi ahaaneed, uguna dulqaata xaaladaas ay ku sugan yihiin. Haweenkana waxaa looga baahan yahay ayaga naftirkoodu inay bartaan nafsiyadooda iyo isbedelada jirkooda ku dhaca, oo nafsadooda iyo caafimaadkooda ay ku dadaalaan oo ay baaraan, oo hadday dhibaato iyo murug soo wajahdana aysan la qarsanin, ay xal iyo daawo u raadiyaan. Marka laga hadlayo haweenka iyo in loo dadaalo, dadaa isdhihi doona haweenka dhinacoodii bay la jirtaa. La, laakiin marka haweenku ay wanaagsanaadaan, ogow adigana waa wanaagsanaanaysaa. Laakiin hadday kugu xumaadaan, ogow adigana nolosha cariiri kaa geli doonta oo caruurtaadiibaa cariiri geli doona. Dhibkana haysta ummadeena Soomaaliyeed meesha ugu badan ee nooga yimid waa hooyo la dayacay iyo caruur la dayacay iyo jahli iyo aqoon darro nagu dhacday, taasoo noo keentay xataa in khuraafaadkii aan iska aamino oo hooyooyinkeen ay noqdaan dadka ugu badan ee meelaha khuraafaadka lagu sheego u carara ee u dhaqaaqa. Aad iyo aad ay umahadsantihiin, aadna waa idiin salaamayaa. Mowduuceena halkaas ayuu noogu egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.